Qisa yar oo kooban baan rabaa inaan idinka warramo. Waxaa dhacday, gabadh baa waxaa Ilaahay calaf uga dhigay nin dhib badan, iyaduna gabadh wanaagsan oo mu'minad oo saalixad ay ahayd. Gabadhaas ninkaas xaqeedii oo dhan buu ka duudsiyey, u karbaashay, dhulkuu la dhacay, biil la'aan, qurux la'aan, nolol la'aan, mooral la'aan, yani wuu awood sheegtay. Guriga dhexdiisay ka oydaa, waa gabadh sharaf leh oo karaamo leh, xishoonaysa. Habeenkii saq dhaxay kacdaa, Ilaahay bay baridaa, sijaaday ku ilmaysaa, isagii hurda ama iskaba maqan oo meelaha hadduu doono iska soo maaragtay magaalada iska galay ayay sijaada ku ilmaysaa, Ilaahay bay baridaa subxana wa taala. Maalintii dambe waxay sabirto ay u sabirtaba, waan ku furi buu ku yidhi. Waa furay, wiil bay u dhashay. Iyadoo wiilkii wadatay reerkoodii u tagtay. Reerkoodii markaa xoogaa waxay ka xumaadeen, de waad garanaysaaye ninkan si ula dhaqmayey iyo dhibkuu mariyey iyo ilmo isagii ku abtirsanayo gurigii la keenay iyo wixiibay isla akhriyeen. Aad bay inantii markaa dhibaato kale u dareentay, yani ilmihii laguma faraxsana, ninkiibaa xumaato badan laga tirsanaya, nin xidhiidhinaya ma aha, iyadoo la nool buu baktiinaya, ma iyadoo ka tagtay buu wax biil siinaya. Marka dumarkiibaa, dumarku waxay leeyihiin meelo ay ka wada hadlaan, FM bay leeyihiin oo gaara. Waxay yidhahdeen, Allah yaa heblaaya ku guursan, adoon waxba u dhalin baa fiicnayde, soo adigan wax sitaa. Ilaahay baa ka abuuray subxaana wa tacaala, Ilaahay baa ilmahan siiyey, yahabu liman yashaa, waa hiba min Allah. Awlaadda marnaba lagama naxo, marnaba khasaare maaha. Heblaayo yaa ku guur, waa caalam alcarabi welibana khaasatan caalam alcarabi, haddii gabadha la furo cidba dambe dambe maba guursataba, iyadoo ilmo wadatana warkeed batuur. Waa dumarkii baa u yimid oo waa u tacsiyeeyeen, waxay yidhahdeen khalaas, subxaanaka ya cadiim, waa kuu dhammaatay, mid baabad sidataa. Gabadhii gabadh mu'minaday ahayd, Ilaahayaday baryaysaa ku xidhnayd. Maalintii dambe albaabka lasoo qaraacay. Ninkan albaabka qaraacaya waa nin malyandheera, waa nin dhaqaalo badan leh oo Ilaahay siiyey, waa nin qurux leh, waa nin aqoon leh, waa nin sifaadkii yani wanaagsanaa in badanoo kamida Ilahay uu ku ururiyey subxana wa taala. Reerkii buu ku yidhi, inan baan idinka fadhiya aan doonaya. Waa tuma? Oo waa heblaaye hebel, waa inantii gabadhii lasoo furay. Dadkii xaafadda waa isku yaacday, waxaa lagu khaldan yahay, magaca ka khaldane, inanta ka yar buu u socdaa. Ninkana waa nin la yaqaano, waa nin magaca leh, waa nin nasab ah, reer magac leh ka soo jeeda, waa nin sidan ah. Nasab markaan leenahay dadkao dhan waa fiican yahay nasaabtooda, laakiin alansaab alfaakhira, yani reer la garanayo oo loo abtirinayo oo ayuu meel lagu dhaliila male. Yani waxaa dhacday, waxaa la yidhi, ma inan ma heblaayaad ujeedaa tii ka yaray? Markaasuu may. Ma heblaayada kasii yar baad ujeedaa, tu kasii yaro? Maya. Markaasaa la heblaayadan aad sheegaysa waa lasoo furay. Waa run buu. Wiil baa lagu soo furay. Waa run buu. Iyadaan u socdaa, u soo fadhiisa. Laysku yaaclayaab. Yafcalu maa yashaa, yafcalu maa yuriid. Ilaahay cidduu doonuu sharaf iyo karaamo siiya. Ninkii si fiican buu gabadha ugu soo fadhiistay. Waa la wada farxay, xaflad weyn baa loo qabtay. Wuxuu u dhaqaaleeyey ama gabadhii uu u dhistay oo u reer oga dhigtay sida ugu qurux badan ee nin uu reerkiisa u dhaqaalay. Idan maxay bilowday inay mar labaad sujuudda ku oydo, yani shukri Ilaah, Ilaahay siduu u maamuusay ee uga dulqaaday kii mid khayr badanna ugu bedelay. Xaqiiq waxaa ah marka oo qisadan usoo qaadana, qofka madluumka ah ee guriga dhexdiisa lagu dulmiyo waa dhib, dhib buu dareemaya, wixii mana hayn karo, mana sheegi karo, laakiin halkee buu u cararayaa? Fafiruu ila Allah, Ilaahay inuu baryo wey. Ilaahay ama qofkanuu dhexdooda islaax dhigi oo wanaag buu u gelin, ama Ilaahay mid ka khayr badan ayuu ugu bedeli.